Inuu dictatori ahay. Haddana waxaa ku haysataa muxuu Xasan Sheikh u sheegay inuu wax adiga aa og tahay, aniga aa ogahay, Soomaali og yihiin, Maxamed Siyaad Barre ma laga leexin karo. Fiiri, wax ma soo qabeeyey iyo dictatori ma yahay, difference u dhexeeyo. Fiiri ah, qofkan wax waa soo qabeeyey, laakiin dictatori u ahaa. Fiiri, wax qabadka iyo marka yaa marka wuxuu soo qabtay iyo wuxuu bi'iyey yaa badan. Marka sharci dhan, waddan dhan sharci u yaallo iyo system u yaallo ayuu afgembiyey. Fiiri, waddan nidaam dhan iyo ummad dhan waxay ku heshiisay oo nastan markaas 20 milyan milis waxay ku heshiisay oo afka dhulka u geliyey. Soo soco. Marka Xasan muxuu rabaa marka maanta? Xasan wuxuu rabaa wixii Maxamed Siyaad Barre qalday, wixii Cabdirashiid Cali Sharmaake qalday, wixii la qalday inuu soxo rabaa. Maxaa ka mid a hulkow? Caawa mid iga qor. Anigu waxaa maanta aan aaminsanahay oo aan 90% aan aaminsanahay, ilmaha adiga dhabarkaaga ku jiro ama ilmaha ilmahay dhali doonaan ama kuwii say wallaahi markay ay weynaadaan ay Soomaaliyada 2060-ka ay arkaan inay Xasan ammaani doonaan. Waan kugu sababeha. Ani Aadan Cabdulle Cismaan sooma gaarin, laakiin waxaa maqlay inuu nin fiican yahay, wanaagsan yahay. Xilligaas Aadan Cabdulle Cismaan oo saas ani dadkaas u ammaanayaan, dadaa waxay aaminsanaayeen Aadan inuu markaas Talyaani la shaqeeya. Dad aaminsanaa, dad markaas Soomaali ah oo xilligaas taagnaa Aadan wax ka sheegahaya, laakiin dadka maxay u wada badnaayeen inuu nin wax fiican soo qabta uu yahay. Waxaan kuu sababaha marka ereygan fiiriya, nin Abgaal Cismaana ama nin Mudulooda saxawo siyaasad ma lagala doodi karo, laakiin waa la cay karaa, fuusto waa lagu riixi karaa, wax waa la dhihi karaa. Marka Abgaalkan hal fartiin u faraa, horta Abgaalkan hal fartiin u faraa. War Abgaalow, inaad kursigii Soomaali ku fadhidaan oo aad Soomaaliyoo dhan meeshay shan madaxweyne ay ka qaateen idinkana aad shan ka qaadataan oo aad dhahdaan maxaa noola caayhaya, maxaa fuusto noolagu riixaya, idinka horta dabaalnimo idintaa kow. Sababtaa Soomaaliyoo dhan waxay lahayd adaa qaadata, qabiil marka intaas qaata ma jiro. Horta waa inaad adkaysataan, waa kow.
Bahalkii ii dhib, ii dhib. Baashi waxaad ka dhigtay calaacal baad ku bilowday iyo reerkaagii inaad hadashay.
Ee hulkow, 2 daqiiqa ii diilade, maxaa dhacay?
Maya, hadda laabatay.
Ha May is
Pointigaaga inaa fahmaan rabaa, moogtahay.
May is waa fahmi, isdeji, waa ku dhegaystamo. Waxaan rabaa marka xoogaa waxa ku leeyahay waxay tahay Maxamed Siyaad Barre dictatori waa inaan marka dhayan waana yahay. Adina ma diidi karta, ma diidi karo, waa dictatori waaye, waa wax arkiifi ugu jiro waaye. Maxaa marka annaga marka annaga Mudulood maxaa ku suntannahay? Marka waxaan ku suntannahay oo sumad aan u leenahay dad dimuqraadiyadeed. Firi, xataa qolalkeenaa ka dareemaya. Maanta qol Mareexaana inta tagto, sida qolka Suqbacaad qabiilkaas loogu caayaha loogu macay karo. Qol Habargiira inta tagto, sida maanta Abgaal loogu caayaha loogu macay karo. Qol Mursaa inta tagto, sida qolka Abgaal ma lagu cay karo. Aldrig ever never wala isa dhicin, sababta anna meesha waa wada joogna mugtaa. Laakiin waxaa dulqaadka iyo dimuqraadiyadda ee Soomaali ay nagu aamintay xataa qolalkeennay ka muuqataa. Waxaa marka aan kugu soo gabagabayahay in adeero aan rabaa inaan kugu soo dhiibo in adeero Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta Soomaaliya meeshuu geeyey iyo Xasan meeshuu geeyey waa loo jeedaa. Maanta maraakiibtii oo shidaalka qodaysay oo weli riigga wadato ah xeebihii Soomaaliya yimideen. Fiiri, oo idaacadihii international ku jira, Aljaziira, Alcarabiya, maxaa la wax dhan oo haddii maanta hulkow waddankaaga Soomaaliya wax lagaa weydiiyo oo lagu dhaho war ma la socotaa in badihii Soomaaliya dhexdooda maraakiib Turki ah iyo maraakiib Maraykan isku dagaaleen oo maraakiibkii Maraykanka laga saaray ay ka carareen oo hooshii badda Soomaaliya ay safe tahay, ma la socotaa? Lama socotid. Haddana TikTok dhex joogtid. Hadda fiiri.
Wixii khudbad maahan, hadalladayna dad baana dhegeysanaya, moogtahay, labadana waa iska haysana maahan.
Waa sax, mayga ka bax.
Haa.
Waa kaasa, waa soo wada xanaaqaya, dhibaatadaas jirto.
Iigal marka waa qaadanaya.
Inaa maxanaaq ma wallahi Saacada kuu fiirinay weliga, wallahi saacada kuu fiirinayay, 8 daqiiqaas ka haystaa mayga bal dhig.
Ii marka waay naar naaro, hal mar, hal mar, hal mar iiga gala marka waay daqiiqadaysi waa wareejinaynaa marka waxay ka
Waraa hulka ku joogtaa? War maxaa la maxaa la Gurceelow?
Waan joogaa ka gala.
Maya, hadda kabacdi saddex noo wareejiyo, saddex saddex 4 daqiiq nooga dhig.
Haye waaye.
Sida noo
Hee taaba inaadeer, ilan dad baad hadda ka hadashay, waxbaan dul istaagay. Horta Jaalasiyaad Barraa waxaa tiri wuxuu ahaa dictator, Ilaahay uu naxariisto, madaxweynihii mataqaanaa geyga Soomaaliya soo maray ugu taariikhda dheeraa buu ahaa.
Hulkow, maya, hulkow ma aha horta.
Inaadeer de wixii aan dul istaagay, please.
Ma ka boodin.
Maya, maya, Hulko, su-aasha ka jawaab. Hulko, Maxamed Siyaad Barre ma nin dimuqraadi ah mise nin dictatoriya?
Nin dimuquraadi ah oo welibana wuxuu ahaa laandheeraha keliya Soomaaliya ilaa hadda maanta taariikhda isku faanteen. Muudka gal haddii inaad aragtid, dumar ma lihi.
Addoon Laandheeraha Nigeria kuma dhinteen ku socnaadeen.
Daniya muudka gal marka waaye macaytamaynaa marka.
Ka jawaab, ukaadi, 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 walaalo.
Ha, waa qofka moogta qof aanan wara way dhex xejin karin niyo warankana ma xejin karaa leeyahay.
Ilaah u naxariisto.
Ha, Jaalle Siyaad Barre horta niyo taariikhdu waxay qoraysaa ayadaa is qortaa. Maantaad arkaysidna madaxda maaragtay caddaanka hadda maalin dhawood ninkii la weydiinayay kii Afrikaanka ah hadda kahor Maraykanka soo maray ee madaxweynaha ahaa, ii sheega magaciisa niyow, oo Kenyaatiga kasoo jeeday, Obamana ma hayn. Ha, Obama wuxuu yidhi anigu ninka keliyaan kasoo daawaday.
Donald Trump.
Ha.
Donald Trump. Ya.
Ma Trump maahana, mid Afrikaankii baan sheegaya, odayga Obama ahay.
Le waay, waa kaasa Barack Obama.
Ha.
Donald Trump waay.
Ka gal marka. Horta niyow ninkaas waa ninkii yidhi anugu xataa ninka keliya on kasoo akhristay taariikhdiisa ama aan asaga dabagalayba may liidarba ninkaasu ahaa buu yidhi Jaalle Siyaad Barre. Trump oo laftirkiisa laga wareysanayo historyga waad arki kartaa. Inaadeer anugu markaan kursigaas ku fadhiyey Soomaali oo dhan baa waxaan gaarsiiyey caadkaas kore ee buluug ah. Markii Mareexaan iyo la yiraahdo iyo Abgaal miisaankaan ku kala fadhinaan ku tusayaa. Anugu waxaan ahay aabbaha keliya geega Soomaaliya ay hoostiisa kusoo wada cabanayso. Laakiin adigu maxaa tahay? Burburyaha keliya doqonka habeen iyo maalinba dacayda iska laalaadinaya. U fiirso, 21 sano aanu halkaas ku fadhiyey, wax faa'iido unbaa waddankaa soo gelin jira mooyaane wax khasaaraa uma keenin. Ayagaas dadku ayagaa beerahooda wax kula soo bixi jiray, dalxiiskaa lagugu imaan jiray, adduunka adigaa lagugu jeclaa. Markaan halkaa ka baxay anugu 30 sano oo burbur ah oo Hawiye asagoo futada iska wada cunaya keliyaa soo hartay. Annagu gobollada haddaan Daarood nahay, nin walbaba gobolkiisa, qaar Jubbooyinka iska aadeen, qaar Puntland bay iska aadeen, qaarba meeshooda iska kala tageen. Laakiin wixii la xasuuqayey, isqarxinayey, Arsenal noqonayeen, wixii la doono lagu sameynaya, adiga iyo dadkaaga u baahan. Bal u fiirso boontiyada meesha u socdaan. Waxaa la yidhi kumeelgaarkii baa laga baxayaa, markaasaa Sheekh Shariif loo dhiibay. Muxuu sameeyey? Xoogaa yar buu soo jiiday asagoo Al-Shabaab markaas ka soo baxay. Haddana waxaanu dhiibnay odaygii qoslaay guurguurta Xasan kan hadda odayga fadhiya. Wixii yariiskee xataa lasoo abaabulo Farmaajo iyo Sheekh Shariif markay fadhiyeen ciidamada $80 inay ku shaqeeyaan waddanka loo ansixiyey buu xataa 80kii ka goostay. Markaasaa 8 bilood dad aan waxba arkin oo waddankii gabiibsi yahay, ay eylaha iyo waraabaha iyo dawacadu caadi Muqdisho dhexe iskugu dhex dhiinayso baan anigu kusoo laabtaanoo nin Mareexaana. Haye, laamiyadii baan dhisay, iskoolladii baan dib u habeeyey, waxaan keenay hay-adooyin intaa leeg, cirkii baan soo celiyey, baddii baan dib u soo qabtay, qabkii Soomaaliya waxaan cunaqabateyn saaray Imaaraadka oo 10 milyan oo doolarka Maraykanka inay Al-Shabaab ku bixiyaan usoo gelin jiray waddanka. Baan anugu halkaasina cunaqabateyn ku saaray baa bankiga geliyey. Haye. Kenya oo qaadka iyo draakiskana soo gelin jirtay baa waxaa yidhi jooji, dadku waxooda hadda ka dambaysa waa isgeliyaan. Anugu markaa nin Mareexaana ahay, kibirkaasaan leeyahay. Waxaan ahay ninkii iskugu kaa dul eriyay Muqdisho dhexdiisa, Alyahuud maati. Maanta kan adiga siyaasigaaga meesha fadhiya maalin walba taayiradu gubi jira, aryaa Farxaano, Farxaanoo lugaha dhiiqa lagu galooya. Aniga siyaasigaygii maku aragtay weli asagoo meel fadhiya, isagoo hadlaya xataa ma aragtay? Waa no way. Mar buu halkaas ka qadayey, wuu ka baxay, haddana wuu usoo laabanaya. Libaaxa kiisa aamusan baana la yidhaha, waana ninka keliya oo Soomaaliya samata bixin karaa. Adigu maxaad marka samata bixin kartaa? Haddii burburka Soomaaliya la rabo, waa in doqon Hawiyaa loo dhiibaa, doqon inuu diirta kasoo dhargo habeenkii iyo maalinkiina. Mataqaanaa ninka cuna ii sheegay Kenyaatiga ah oo dabada dharbaaxa kala dhacayo. Amison baa magaaladeeda ku dhex taalla. Maalin dhawood waxaan daawanayay wasiir wasiirada Soomaaliya ka mid ah oo meesha mataqaanaa Xalano gelaya oo la baarayo, kor iyo hoosba loo baarayo. Wuxuu yidhi maanta wasiir Soomaaliya maanta xukunka Soomaaliya maanta ku fadhidaan ka mid ahay buu yidhi. Xalano markaan gelayna kor iyo hoos baa lii baaraya.
Been, taas been waaye, taas been waaye, Hulka.
Waa wadankay. Been maahana ka gelin adeer, waa wax dhacde.
No, taas been waaye, taas been waaye.
Dadka waxaa keenay
No, taas been waaye. I'm gonna wallahi taas
Waxaa lasoo duubay miyaanan arkin micnaa? Taas been waa maxay tabaa?
Soo dhig hadalka soo dhig hadalka soo dhig, iska uusan kaligaa.
Hadalka waa lasoo dhigayaa, muudka gala.
Taas been waaye.
Haye, Gala muudka da, hadalkaan soo gabagabeeye, muudka gala.
Hay, soo dhig.
Marka qofka markuu bini'aadanka uu meel imaanayo, wuxuu la imaadaa wax tale iyo tusaale oo muuqdo ay dadku ku dabadaysan karaan.
Shalay markaan anigu kursigaa ku fariisanayana waxaan kula wareegay afgembi military, wax barya iyo faataxa ma ahayn. Kan markuu Farmaajo imaanayana qaybta booliisku iska soo dhisay, uuna ka soo galay, sababtoo Sheekh Shariif markuu imaaday ciidamadu lacagta ugu badneed uu siiyey. Markuu afar shantiisii sano uu dhex hadda fadhiyana waxa ugu badan uu dhisay waxa ahayn ciidamada maanta Arsenal iyo balaayada la kala dagaalamaysa. Danab buu kuu keenay ilaa guuta waxbaasaa u kala socday. Kuwa ugu dambeeya kuwa Eritrea markuu ka baxayay laga keensanayay bay ahaayeen. Odaygan bac khafiifka aad kusoo ridaan oo iska qoslay oo jaahilka ahna oo ku hayay jaamacad baan waxaan ka dhigi jiray Sacuudiga, xatana markii maalinkii khudbadda Carabiga la yidhi ku hadal Mrs Buldaanana loogu yeerayay, raggii kala baxsaday markuu Etoobiya lagu afduumin rabay waxaa ahayd raggii Eritrea lagu soo tababaray. Wiilal yararoo daaroodaa bay ahaayeen, midna Mareexaan buu ahaa, midna Majeerteen. Marka niman yahow, saasaana la isku gaari karin, saasaana mataqaanaa lagu wada loolami karin. Ninka raggaa waa inuu wuxuu asaga ku dhex jira ogiis soo kasoo dhex qabtay geenya Soomaaliya waa inuu naga gadi karaa, waa inuu wax cad oo Soomaalida oo dhan ay dhihi karta waa sax, ninkaas wuxuu alla ilaahay ka hadlaya waa run, waa in laga daba dhigi karaa. Laakiin hadda ay tiraadinaadar waxaan ku difaacayaa qabiili, dee futo futo dul saaran un baa tahay. Awalna ur un baad noola timid, urkaada nagala tagun baan ku leenahay, dhuusadaada iyo barraqdaada waana ka baxay.
Waa mahadsantahay.
Halka marka walaalo mahado Mahado labaa neemaan isku daysta cawo.
Halka iga dhig, halka iga dhig.
Wakaa wasiirkii gabadhay diidaysay, ma aragtaa Axmed Ciise Cawad Soomaalikiis.
Sii maad sii. Maado siida, maado siida, utagal maado siida, siida.
Wasiirka.
War inaadan anaa hadal ku jira maa noo daysaan.
Loo kaadi, loo kaadi.
Kagal, kagal. Kagal meeshaan bilaarnaynaabe kagal.
Hadalka labadiina keliya. Horta niyo wiilkaa wuxuu ka hadlay.
Lixaa ka qaadiya maado, la soco, lix dabaa ka qaaday daba siida.
Heedha daqiiqada asagaba looma xisaabina, aniga intee 6 daqiiqada ii saare inadeeru loo kaadi. Iyo horta wiilkaa wuxuu ka hadlay dalkaa Daarood unbaa wax ka qaban kara. Waa ilaa wuxuu soo tiriyey ilaa iyo Siyaad Barre. Iyo horta historyga iyo taariikhdu way qoran tahay, isma xaqirto. Canuga saqiirkaa ee maanta nool waxa weeyaan taariikhaha Soomaaliya iyo waxa ay soo mareen historygu ka helayaa, baraha caanka ah ee la daawado ayuu ka helayaa. Iyo wax waliba sidii ay ahaayeen goobjoog baynu u ahayn, intaanaan soo gaarina historygoodii taariikhahooda akhrisanay. Siyaad Barraad ka hadashay. Horta jaahilnimo haddii ay qof maaragtay dee ay wax u dhimayso, midii adiga shamiitada ku seexisay bay ahayd inaad garan weydey meeshii sariirta lagala soo baxayey. Adoo weliba waddan dimuqraadiyahoo laandheero ah jooga ayaad shamiito u seexatay jaahilnimo darteed. Fiiri, jaahilnimo midaasay ahayd. Midda kale, Siyaad Barre aryaa wax dhisay, Hawiyaa wax dumiyey baa tiri. Siyaad Barre wax waa uu dhisay, waa sax, laakiin ataxiyaadkiibuu ku xaaray. Anaa ku odhanaya, asagaa dhisay, asagaana dumiyey. Iyadoo dhisan mau ka tegey Siyaad Barre? Nothing. Wixii ou qabtay asagaa dib ugu cayaaray. Fiiri, asagaa gadaal ka hadleeyey, asagaa gadaal u dumiyey. Inaadeer aamin. Midda kale, Farmaajaad ka hadashay. 30kii sano ee burburka Soomaaliya ay taagnayd, hal maalin xatee 100 qofood maku dhimatay? Kuma dhiman. Farmaajo markii ou qabtay, hal maalin gelinkeed baa 1 malyan oo Soomaaliyeed go'day. Fiiri, waddanka yaa burburiya? Marka adinkaa burburiya. Mar weliba markii Mariixaan oo waddankaa yimaado, dhibaatada ugu ba'an baa ka dhacda. Maxaa keenay? Maxaa u sababa? Nin dhagoolaha hadda ka hor gef galay.
Guriceel, waa ku salaama mas-uul.
Waa
Soo dhawaad inaa abti, soo dhawaad abti.
Wax yaraan busy ahay, wax yar ka bacdi aan hadlaa insha Allah.
Insha Allah, haye.
Okay. Nin dhagoolaha hadda ka hor nin ku gardarooday. Gartii baa maaragtay, marka dad baa galay gartii, gartii baa la qaadqaaday xoogaa farta iyadoo lagu fiiqfiiqayo u arkay. Markaasuu tii istaagay, yidhi: "War waa garawsaday inaan qaldanahay." See ku fahantaa layidhi, dhagool baaba tahay. Wuxuu yidhi: "Fartaa laygu soo wada fiiqay, taasaa ku garawsaday inaan qaldanahay." Adiga markii aad waddanka imaato, hadda Farmaajo markii ugu dambeeyey qaraxii Soobe, hal maalin gelinkeed baa Soomaaliya caloolgooyadii ugu darreed ku dhacday. Dowladdii Siyaad Barrena waa aan ogeyn dhismihii wixii aan qarashka ku bixinay, laamiyaashii adduunkii casriga ahaa ee aan la jaan qaadaynay. Haddii uu arkay xaaladdu inay barakamale taagan tahay, mau dhihin: "War dalkan dhib baan ka soo marnay oo waan dhisnay oo waan hagaajinay, yaan la dumin, waa iga kaasaa," mau dhihin. Wuu ku dagaalamay. Hantidii iyo wixii uu bixiyey, dadaalkii iyo maskaxdii iyo qarashkii iyo adduunkii buu ku cayaaray, ataxiyaadkii buu ku dhuusay. Fiiri, Mar weliba dalkan dibindaabiyadiisa Daarood adaa ka shaqeeya, ciddaa doonta ahaw, Mariixaan ahaw, Majeerteen ahaw. Hadda fiiri, waxaad ka sheekaysay Shabaab. Shabaabka la sheego intee qarashka laga siiyaa, intee hubka ay kala soo degaan? Fiiri, dekeda Boosaasay kala soo degaan, Yamana laga keenaa hubka maaragtay.